Asalaamu calaykum. Waxaa jira shaqooyin dadban oo dad badan oo dunida ay boqolaal dollar ay ka sameeyaan, kuwaas oo si joogta ah ugu shaqeeya iyagoo aan uga baahnayn howlqabad joogta. Waa shaqooyinka ama activity-yada loogu yaqaano af Ingiriisiga side hustles. Side hustle-ku waa shaqo ama ganacsi dheeraada oo qofku qabto marka laga reebo shaqadiisa maalinlaha ah ee uu sida maalinlaha gacanta ugu hayo. Waa shaqo ama hab uu qofku ku heli karo lacag iyo dakhli dheeraada. Badanaana waxaa lagu bilaabaa waqti kooban ama inta badan waxay qaadataa marka hore qofku inuu dhiso waxa side hustle-ka noqonaya, kadib waxaas ayaa muddo kadib sii shaqeeya oo si joogta ah dhaqaale u samayn kara. Inta badan waxaa lagu qaban karaa shaqooyinkan guriga, qofkuna wuxuu ku samayn karaa guriga maadaama qaar badan oo ka midi ay la xidhiidhaan internetka. Waxaana aan loo baahnayn maalgelin fara badan. Ujeeddada side hustle-ku waa in qofku uu kordhiyo dakhligiisa, dhiso xirfado cusub, isla markaana yareeyo ku tiirsanaanta hal il dakhli oo keliya. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa shanta side hustle ama shaqooyin dadban kuwaas oo dadka dunidu ay ka sameeyaan lacago fara badan isla markaana si joogtaa ugu shaqeeya. Kow, side hustle-ka koowaad ee ka mida kuwa ugu faa'iidada badan ama ugu profitka iyo dakhliga badan ayaa waxa ay yihiin waxa loo yaqaano digital products. Digital productsku ama alaabooyinka digitalka ee ay ka mid yihiin buugaagta loo yaqaano e-bookska ama lagu iibiyo sida PDF-ka ah, koorsooyinka online-ka iyo template-yada kala duwan ee internetka la soo geliyo sida kuwa CV-yada, meherada, maxaan dhahayay iyo waxyaabaha kale la xidhiidha, wax kastoo la xidhiidha alaab lasoo dhigay online-ka oo qofka online-ka uu soo geliyey islamarkaana uu ugu talagalay inuu iibiyo. Ganacsigani wuxuu ka mid yahay side hustleska ugu faa'iidada badan, sababtoo ah uma baahna in bakhaar lagu kaydiyo, sidoo kale gaadiid, shaqaale iyo maalgelin fara badan. Qofku waxaa laga rabaa keliya in uu sameeyo alaab digital ah, sida inuu course maxaan dhahaye sameeyo, sida inuu book qoro ama book e-booka uu qoro, ama inuu diyaariyo template dadku ay isticmaali karaan, sida inay miday CV u isticmaalayaan ama ay wax kale u isticmaalayaan. Qofku inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Kadib suuqan alaabaha digitalkahi waa suuq runtii waqti xaadirkan ka mid ah suuqyada laga sameeyo dhaqaalaha aadka u weyn, islamarkaana waa suuq waqtigiisan lagu qiyaasayo boqolaal bilyan oo dollar. Waxaa la filayaa inuu kordho sanadada soo socda. Dadka bilowga waxay ka heli karaan lacago kooban, islamarkaana wuu u sii socon karaa. Waxaa lagu qiyaasaa qofku inuu bilowgaba uu ka samayn karo $100 ilaa $1000 inta u dhaxaysa, halka uu haddii uu in badan ku sii jiro ay markasta lacagtu sii siyaadayso. Waana wax sii soconaya oo qofku book ama ebook uu maanta qoray ama course uu maanta diyaariyey ama template uu maanta diyaariyey ayaa wax laga yaabaa in 5 sano, 4 sano kadib laga iibsado si joogtaa. Course-kii waad haysataa, ebookii waad haysataa, mar kasta waad iibinaysaa, haddana waad haysataa, kaama bixin gacantaada. Laba, side hustle-ka labaad ee dadku ay ka sameeyaan dhaqaale fara badan ay ka samayn karaan islamarkaana ugu shaqayn kara si shaqo dadbana ayaa waxa uu yahay waxyaabaha softwareska la xidhiidha sida applicationska, websiteska iyo systemska. Samaynta software sida softwarada moobilada ee mobile appska, websiteda iyo sidoo kale softwarada loo yaqaano software as a service ama SaaS, kuwaas oo ay ganacsiyadu isticmaali karaan, iyo sidoo kale business systemsku waa mid ka mid ah ganacsiyada dadban ee aadka u faa'iidada badan dunida maanta. Softwareku waxa uu xalinayaa dhibaato ay qabaan dadku. Sidoo kale applicationku waa application dadka faa'iido u soo kordhin kara, kaas oo ay si joogtaa ula degi karaan islamarkaana ay u isticmaali karaan. Waxa uu qofku marka uu sameeyo softwareadan hal mar ku iibin karaa lacag, taas oo lacag ka soo geli karto. Sidoo kale waxa uu samayn karaa Hab ah inuu la degidda applicationkan iyo maxaan dhahay, la degidda applicationka uu si joogtaa lacag u helayo. Sidoo kale websitekaasi iibintiisa uu lacag ka helayo. Sidoo kale system haddii uu sameeyo ama uu system dhiso, uu systemka uu lacag bilo ah ka heli karo. Waxuu sidoo kale labada dhinacba uga shaqaysan karaa inuu hal mar lacag ka qaato oo uu mar kastaba isku dayo inuu mid cusub iibiyo, iyo inuu noqdo system subscription dadka ka qaadanaya. Tusaale ahaan, haddii uu qofku dhiso system ay ku wada xidhiidhaan waxyaabaha kala duwan ama shirkad iyo bas ay ku wada xidhiidhaan, macaamiisheeda iyo shirkaddu ay ku wada xidhiidhaan, waxuu samayn karaa shirkadda inuu qofkaasi bil walba ka qaadayo subscription amaba in uu hal mar ka iibiyey, dabadeedna uu saa lacag ku helayo. Dakhliga laga heli karo subscriptionska, xayeysiiniska iyo iibibka tooska ah ee adeegyadani waa kuwo lacag fara badana, waxaana ganacsigan lagu qiyaasaa sanadii soo dhaweysay balaayiin doolar oo gaadhaysa ama ka badan in ka badan 700 oo bilyan oo doolar, waxaana la filayaa inuu sii kobco sanadada soo socda. Dadka ku guulaystay waxa ay kasban karaan kumanaan ama malaayiin doolar, kuwaas oo si joogtaa islamarkaana ah shaqo side hustle oo waqtigooda qayb yaro ka mida qaadanaysa. Saddex, iibinta buugta. Qorista iyo iibinta buugaagtu waa side hustle kale oo muddo dheer dakhli soo saari kara. Qoraagu hal mar ayaa uu qorayaa buug, kadib waa uu daabacayaa. Kadib buuggaasi ayaa waxa uu marka uu daabaco uu suuqyada gelinayaa. Haddii uu buuggaasi noqdo mid tayo ahaan wanaagsan, waxau noqon karaa il dakhli oo joogto ah oo side hustle ah, kaasoo qofku uu si joogta ah lacag uga helo. Buugaagta inta badan waa hawl hal mar la qabto, dabadeedna kuu shaqaynaysa tobanaan sano oo dambe. Buugga tayada leh ee inta badan sanada la iibsanaya waxa uu noqonayaa buug si joogtaa lacag kuugu soo saara, islamarkaana systemkan iibinta buugaagtu ama suuqa daabacadda buugaagtu adduunka waxa uu ka joogaa lacag aad u fara badan, taasoo lagu qiyaasay in ka badan 150 bilyan oo dollar. Qorayaashu waxay kasban karaan lacago joogta, taasoo la yidhaahdo bilowga waxay qaadan karaan ama ay heli karaan 100 ilaa 2,000 oo dollar marka ay cusub yihiin, halka qofku marka uu noqdo qoraa caana uu boqolaal kun oo dollar uu si joogtaa maalinle, bille, sanadle ah uu soo geli karo. Haddana shaqadaasi waa shaqo aanu qofku maalin kasta qabanayna, intuu hal maalin qabtay kadib mar kasta dhaqaale ka soo gelayo. Sidaas darteed iibinta buugaagtu waa mid ka mid ah side hustleska ama shaqooyinka dadban ee sida weyn looga faa'iido, islamarkaana dakhliga badan dadka kaga soo xaroodo. Afar, habka afraad ama systemka afraad ee ah system dadban ama side hustle, kaas oo qofku uu shaqo ku heli karo ama uu lacag ku samayn karo, ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano content creation. Content creationka ama baahinta iyo abuuridda iyo baahinta nuxurka adigoo la adeegsanayo applicationada kala duwan sida YouTube, blogs iyo sidoo kale fiidiyoyada xayeysiiska ee loo curiyo shirkadaha. Content creationku waa samaynta muuqaalada, maqaalada iyo waxyaabaha kale ee internetka lagu daawaco si loo kasbado daawadayaal ama akhristayaal. Waxaa ka mid ah, sida aynu sheegnay, YouTube, blogs iyo waxyaabaha kale ee la soo geliyo Facebook, TikTok, podcastiyada iyo samaynta fiidiyoyada xayeysiisyada shirkadaha. Dhammaantood waa hab content creation uu qofku uu dakhli uu ku heli karo, islamarkaana uu dakhligaas uu ku helayo hab dadban, taas oo ah shaqo aanu qofku si maalinla ah u qabanayn, laakiin ah shaqo intuu qofku hal mar curiyo kadib dhaqaale u samaynaysa. Qofku wiiggi ayuu hal video samayn karaa, kaas oo bishaba lacag fiican soo gelin kara, ama waxa uu samayn karaa hal maqaal ama hal shirkad ayaa afar saddex video u samayn karaa. Dakhliga waxaa laga helaa xayeysiisyada, kafaala qaadashada sida waxa loo yaqaano sponsorshipka, marketingka, suuqgeynta shirkadahan loo sameeyo, membershipska dadka ka mid yahay ay lacaga ku bixiyaan ama subscriptionka lacagaha dadka qaarkood ay ku bixiyaan iyo.
Ku dhex iibinta waxyaabo kale sida alaabo dijitaala. Dhaqaalaha creator economy la dhahdaa waxa uu dhaafay waqti xaadirkan in ka badan 290 bilyan oo dollar, waxaana la filayaa inuu sii kobco. Hal abuurada ama creatorsku guulaystaa waxay kasban karaan tobanaan kun ama boqolaal kun oo dollar bishii iyagoo shaqadaasi si dadban u qabanaya. Waana sababta waqti xaadirkan uu YouTube ama content creation guud ahaanba u noqday il dakhli dad badani ka soo galo, taas oo aan mararka qaarkood hawl badan ama hawl joogtaa uga baahnayn. Shan, habka shanaad ee side hustle ama shaqa dadbana ee qofku uu lacag ku heli karo ama uu dhaqaale kusoo geli karo ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano affiliate marketing. Waa suuqgeyn aan toos ahayn ama suuqgeynta aan tooska ahayn. Affiliate marketingku waa ganacsi uu qofku ku xayeysiinayo alaabo ama adeeg ay leeyihiin dad kale uu soo bandhigayo, isagoo helaya commission amaba lacagtii lagu iibsaday uu isagu mushqaayad ku leeyahay. Mar kasta oo qofka lagu iibsado linkigiisa gaarka ah, qofku waxa uu ka helayaa lacag isaga mushqaayada oo loo jarayo. Tusaale ahaan, qofku waxa uu ka samaysanayaa affiliate marketing shirkadaha onlineka wax ku iibiya sida Alibaba ama Amazon ama shirkad kale. Tusaale ahaan, waxa linkiga uu soo samaystay affiliate marketingka uu soo dhigayaa barihiisa bulshada, halkaas oo uu dadka ugu soo bandhigayo inay shaygaa iibsadaan. Qof kasta oo linkiga ka dhex iibsada shaygaasina waxa uu isagu ku yeelanayaa mushqaayad ama commission cayiman oo sida percent ama 1% ama 2% ama wax la midkaa. Looma baahna qofku markan inuu yeesho alaabta la iibinayo ama isaga ay alaabtu bakhaar ku kaydsanaato. Waxa keliya oo loo baahan yahay waa inuu qofku leeyahay meel uu kusoo gudbiyo ama cid uu soo bandhigo, sida baraha bulshada inuu qofku soo dhigi karo, uu leeyahay bara bulsho ay ku xidhan yihiin dad sida YouTube ama Facebook ama TikTok ama email list iyo wixii lamidkaa. Ganacsigan waxaa si weyn u isticmaalay shirkadaha waaweyn ee sida Amazon, Shopify iyo maxaan dhahaye kuwa kale lamidkaa sida Canva. Bilowga waxaa laga heli karaaba boqolaal dollar, halka dadka suuqgeyntan ama nidaamkan u leh khibradda ee in badan kusoo dhex jirayna ay sanadkii ka samayn karaan ama bishii ka samayn karaan lacago fara badan oo tobanaan kun oo dollara. Guntiga gebagabadii, shantan side hustle waa kuwa ugu faa'iidada badan ee maanta jira, sababtoo ah waxay leeyihiin suuq caalamiya, kharash bilow oo hooseeya ama mararka qaarkood kharash badanba uma baahna in lagu bilaabo. Sidoo kale waxay leeyihiin awood lagu gaari karo dakhli kaasoo joogto ah. Inta badan side hustleskani waxay leeyihiin qofkii oo shaqadii hawshii u soconayso laakiin lacag helaya. Waxaa laga yaabaa adigoo iska hurda inay lacag kugu soo dhacayso, adigoo soconaya, adigoo safraya, adigoo meel kala joogeyn, kooraskaagii halkaa laga iibsanayo, muuqaalkaagii la daawanayo, lacag uu samaynayo, affiliate marketing linkigaaga inta lasoo galo shay laga iibsanayo, lacag uu kuu sameynayo, buuggaagii uu ku jiro suuqyada caalamka la kala iibsanayo oo maxaan dhahay adiga daabacaad uu lagu soo weydiinayo daabacayso, dabeedna aad maxaan dhahay dalabka dhiibayso. Runtiina sababtaas ayuu side hustlesku u yahay meel ka mida ilaha ugu fiican ee dakhliga laga sameeyo. Shantanina waa shanta ugu faa'iidada badan, waxaana jira tobanaan kale oo hab oo side hustle ama shaqooyin dadban kuwaas oo laga sameeyo lacaga fara badan. Haddii aad baad mahadsantahay dad muuqaalkana la dhamaystay, fadlan subscribe, like, share inoo saar.